Horta aniga waxaa shareefa maanta inaan xafladda ka soo qayb galo, waxaana si gaara iigu casumay chairmanka cusub oo igu yidhi lebo waana timaada Xasan Dhuxul Laabsaalax. Aad baan u mahadsan yahay. Xidigaha Geeska laftigoodii waxay igu yidhahdaan ka maqnaanin. Waxaa laga yaabaa marka la arka aniga in la yaabo dadka qaarkood ama intayna daawan doontaa yidhahdaan Cabdi Good oo Xidigihii Geeska dhex jooga. Waxay arki jireen heesihii iyo wixii. Mar haddii biikeena soo noqday, Xasanna soo noqday, seeftaydi way sii socotaa un kolley. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta arkay xidigihii oo wada dhan. Khadro aad u culus baa halkaa iyana soo fadhida. Ifraax Hargeysaan u jeedaa, Khadraa halkan fadhida. Anigu hablahan salaamaya horta Xidigaha Geeska waa hablo aad ugu dhabar adeegay inay magaranaysaa Xidigaha Geeska ka mid noqdaan, la-aantoodna aanay ubax noqdeen Xidigaha Geesku. Midda kaliya maanta halkan ka hela waxay tahay in xidiguhu sharci leeyihiin, inay hoggaamo leeyihiin wanaagsan, in sharcigoodu wax qabto, waxna soo dhoweeyo, oo intaynu ka kari laanahay ummadda Soomaaliyeed adduunka meel kastoo joogto inay intaasoo kala sameeyaan. Horta intaa xidiguhu maanta garteen inay gartaan. Mid kalena waan leeyahayoo Xasan Xundhuul Laabsaalax waa nin run ahaantii marka aanan anigu isaga u hadlaynin aanse ka hadlaya xagga hogaaminimada. Waxaad doorateen dariyal hogaamiye run markaad doonayno waa nin aad iyo aad iyo aad hawlkar u ah, laakiin laxajeclo badani ay ka hayso ma garanaysaa kooxda. Nina hadday waxaa laxajeclaa ka hayso ma xumeeyo. Waana taynu ka doonayno dadka ma garanaysaay ina maamulaana inay laxajecladaasoo kale yeeshaan. Sida qaabka la isugu dhaweynayo Axmed Weli Furinloo ah muusishanka culays badan hayaa markuu kari waayo inuu intuu dib ugu noqdo uu yidhahdo war bahashii iga qabta. Guddoomiyennimadii muusishanimadii ma odhan karo, laakiin guddoomiyennimadii iga qabtana waa mid sharaf u ah. In la isu tanaasulo, dadku way kala qardoofaan, waa la isqabtaa, waa la kala tagaa, laakiin in hogaamintu ay noqoto mid qurux badan. Dee malaa waxaan malaynaya isku mar bay ka tageen Laabsaalax iyo Biike, haddana waxaad moodaa maanta inuu isku mar ku soo noqdeen. Taana waxaad arki karaysaa in sharcigii uu shaqaynayo. Xasan Dhuxulna waxaan leeyahay hal mid baan u odhanayaa: qaalin laba la siistay baa la yidhi. Soomaali waxaa ku imaadaa qaalin laba nirgood lasoo siistay. Hadda marka horaa laba lasoo siistay, nirga wanaag dhanku kufaan maaha. Qaalinku marka horaaba laba lasoo siistay, marka inaad sii faanisaba maaha. Markaa Xasan waxaan ku leeyahay qaalinkii labada lasoo siistay baa tahay, adna hawshaada halkii ka wad. Waa salaamantiisa.